Guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay booqasho ku tageen deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug. Warkan Gaalkacyo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Degmada Xarfo waxay 74 kilomitir ka xigtaa waqooyi bari caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waana degmada keliya ee ku taala laamiga isku xira Garoowe iyo Gaalkacyo. Degmooyinka gobolka Mudug marka laga yimaado Gaalkacyo oo ah caasimadda gobolka Mudug. Waxaa socdaal ku tegay degmada Xarfo guddoomiyaha gobolka Mudug, socdaalkaasi oo salka ku hayay u kuurgelidda shaqada degmada Xarfo iyo isbarasho maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada, maadaama guddoomiyaha dhowaan loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Mudug. Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow, guddoomiyaha gobolka Mudug, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Muuse Nuuryare ayaa kormeeray xarumo ay ka mid ahaayeen xarunta degmada Xarfo, saldhigga degmada, dugsiga sare ee degmada Xarfo, Suldaan Hure Secondary School, dhismaha xarun xabsi oo degmada loo dhisayo. Waxaa jiray soo jeedin la xiriirta baahiyaha degmada oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka, waxbarashada, saldhigyada booliiska degmada Xarfo. Waxyaabihii ugu badnaa ee dadweynaha reer Xarfo ay soo jeediyeen waxaa ugu weynaa in gobolka iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland ay ka caawiyaan qaabeynta degmada oo baahi weyn u qabta qurxin si lamid ah degmooyinka kale ee deegaanada Puntland. Kormeer iyo wadatashi dheer kadib waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha degmada Xarfo Bashiir Macalin Daahir iyo kan gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo ka warbixiyey socdaalkii iyo kormeerkii ay ku sameeyeen degmada Xarfo.
Waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Khaliif aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay imaanshihiisa insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha waxaanu maantay ku kulannay xafiiska maamulka degmada, isaga oo soo kormeeray qaybo ka mida laamaha dowladda ee heer degmo. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahin iyo warbixintaana isagaa bixin doona. Kusoo dhawow mudana guddoomiye degmada Xarfo.
Salaan kadib, waxaan maanta kormeer kii koowaad ku nimid degmada Xarfo. Waxaana booqanay meelo ka mid ah magaalada degmada oo ay ka mid yihiin MCH-ka, iskuulka secondary, Hurre Secondary School, saldhigga booliska, saldhig cusub oo la dhisayo oo community booliska ah loo dhisayo. Waxaan kaloo booqanay xafiisyada degmada. Intaas baan booqanay oo soo kormeernay. Waxaana ku soo aragnay degmo shaqeynaysa oo maamulkeeda iyo golaheeda deegaanka iyo qabsadaan kulligood waxqabsi diyaar u ah. Aada baan idinku mahad celinayaa howlaha ina aada maaragtay daacadda u tihiin. Waxaan idin leenahay halkaas kasii wada oo waxqabsada oo isku mid ahaada.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.